Aabbaha ima gaaraayo, meeg wuxuu yahay maraxana ku baraayo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi. Heestaas haddaba hiidkay gaadhsiisay, hiidka macnaha kulayl fara badan buu dareemay.
Malyuunmaanka adoo qayilaya xabad sigaara kuu shidan tahay.
Macnahan waa sida ila qurux badan. Wuxuu u booday intaa kuma eekaanin, wuxuu u booday haddana malyuunmaanku u booday. Saa halkaa ujeedaan. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya bulshadii iyo dadkii laiga beeray. Intaas kadib koley dad waaweyn baa tiin, ma doonaya idin canaanto, waayo canaanta aniga waa idigala xishoodaa. Dad aniga aada iigu qaaliya ayaa tihiin, qalbi to qalbi, Allah idin sharfee. Bulshadii dadkii laiga beeray, waxaan idiga codsanaya markooda horta muuqaalada inaad iga leegaraysaan, iga sheergaraysaan, iga fogeysaan. Waxba ha sheergarayn, laakiin muuqaalka markaad daawanaysa liketa oo qura iska taabo, waxba kaama dhibayso. Intaa niyadda nagu kaawadeeya, akhyaarina indhaha iska fahantahay, intaa nagu fahma. Intaas waa isla garasho, intaasina waa iga xasuusin, weliba maha canaan, iga xasuusin weeye. Cid kasta dadkii la joogan baa la shida meesha, marka qaybtiina ka qabsada. Muuqaalka doonaya bartan idugula wadaaga waxay fanaanka Sharma Boy karbaash aan caadi ahayn dabada u qabtay ninka la leeyahay Xuseen OG. Waa hagaag. Haddaba intaanan intaa u gudbin iyo waxa kala qabsaday isagii Xuseen OG, waxaan doonaya muuqaalka kan uga jeedaan wayna Soomaaliyeed oo runtii saad ujeedaan maryihii bay dhiganaysaa, masarkii bay tuuraysaa, wixii ay xidhnayd oo dhan bay halkaa dhigaysaa, madaxeediyo qaawan oy kabalaadahay oo dirac khaasa ay xidhan tahay ayaa waxa ay samaynaysaa in dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga ku horboodboodo. Waxa ay waayeysaa xitaa waxaa laga dhex waayayaa dadka gabadh intay damiir ahaan iyo dadnimo ahaan u damqato, intay usoo kacdo mara saarta oo asturtay waayeysaa, iskaba daaba rage. Xitaa duruufta iyo danyaraanta waa lagaga faa'idaysanayaa bay dad leeyihin, laakiin waxaa intaa usii dheer inaanay maankeeda iyo miirkeedu aanu kala garanayn xumaanta iyo saxda oo aanay caadi u kaamil ahayn. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiye. Haddaba waxaan odhan lahaa Soomaali haddii qabyaalad wax iskugu tarayso, inantaa dadka meesha la jooga kolley waa isku hayb, waa isku qabiil, deegaanka iyo degmada ay joogtana waa la wada garanaya. Laakiin waxa ayaan darra ahayn Soomaalideena qabiilka inta aad wax tahay baa lagu hanqaltaagaya, reer hebel aad tahay ama heblaayo reer hebel aad tahay. Laakiin haddaad maanta duruufi ku hayso ama dhimirkaaga laaday, Soomaalinimo xitaa iska daayay, qabiil lagugu damqan maayo, lagugumana gargaarayo. Allahu akbar, Ilahu gargaar, aynu ducayno. Haddaba fanaanka Sharma Boy baa hees soo saaray, heesta uu soo saaray oo heesta halkaa ujeedaan.
Maharaayo xataa aabbaha ima gaaraayo, meeg wuxuu yahay maraxana ku baraayo.
Xitaa aabbahaa ima gaadhayo, meeg wuxuu yahay anaa ku baraayo. Haye.
Wadada ka leexa wiil kibraa maraayo, don't call me, waqti kuma qasbeen, balse markii dambe wee la qabsadeen. Jarmalka waxaa ku joogi jirtay baagaaga, Amerika waxaa ku soo gashay dabadaada. Hadda kadib anaa isku qoray cunigaaga, hana iga sugin inacayo gabadhaada. Waa iswacde, nolosha ka dhacde, waa isnacde.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi. Heestaas haddaba hiidkay gaadhsiisay, hiidka macnaha kulayl fara badan buu dareemay ninkii Xuseen Eji. Dheriga mataqaanaa Soomaalida hore saddex dhadhaar baa la samayn jiray, saddex dhagax oo isleeleeg ayaa saddexda dhagaxa isleeg midna halkaa la dhigaa, midna halkaa la dhigaa, midna saddex gees. Kadibna waxaa la saaraa kildhiga ama digsiga markaa cuntada lagu karsanayo, kadibna xaabaa lagu shidaa gebigaba, deedna dabka xagga iyo xaggaaba kasoo gaadhaa, saasuu dabku u babadaa. Ninkan afar dhadhaar bay saarteen Sharma Boy, Cadnaan Model iyo Abokor. Afar dhagax intay saa u saarteen bay shoolad geliyeen. Culays buu dareemay. Culayskaa kadib muxuu sameeyey? Waxyaabaan aad ula yaabay buu sameeyey ninkan, inuu kasii dara un mooye. Waxaa la yidhi doofaar ma daahiro daayin abidkii hadduu durdur iyo dabaal galo. Ba haddayla dhegeysta ninkaa sii daa.
Sida caadiga cid i weydiin karta Abubakar hooyadii inay qayisho halkaa maxaad u keentay? U sheergareeya una duuba. Abubakar hooyadii Jigjigay joogtaa. Eedo, ani kuma keenin, wiilkaagaa eedda ku keenay, iga raalli ahow. Gurigaagaad ku qayilaysay, gurigaagaad ku tumanaysay, gurigaagaad joogtay eedda, laakiin wiilkaagaa ku soo qarxiyey, isagaa isoo caayey, isagaa idaa ka kari waayey.
Markiiba wuxuu u booday Abakar Mahdiyow, hada Sharma Boy kadaba hari weydo, nabadgelin weydo, ma halkaasuu ka tuumba raacay. Isku soo wada duub, waxba yaan hadal idigu daalinaynin. Wuxuu taagan yahay maamadan soo qarxinaya, maamadu xumaan bay samaysaa, kaa kalay samaysaa, waan hayaa waxaasa. Ma qof wax qariyaa? Ma qof intuu wax hayo wax la xishoodaba? Miyaad sawiranaysaan Xuseen OG inuu yahay nin wax la xishooda? Waa maya. Dadka qaar ba waxay ugu oranayaan, maxaad ninka ugu xaroonaysaa? Waxaan ugu xaroonayaa ragga. Waxaa la yidhi Sharmaboyna gar leh, Xuseenna gar leh, arrin ma hadde, laakiin waxaa qurux badan qofka qaldan qaladkiisa loo sheego. Meeg buu soo qaatay, Wuu caayey, wuxuu doono ku dhahay, meeg baa loo qaatay, caruur buu haddana galay. Isla hadda laftigeedana waxaa la leeyahay ilmahaaga anaa kuu biirinaya, waa ilmahaaga, lama caayin, waa ilmahaagaan kuu biirinaya, waa kow. Gabadhaadana ma caynaay, laakiin adiga dabkaan ku saarayaa magaalada. Haa, afyartaadaad magaalada ku timi, eeg, halkaasaa looga tuumba raacay. Muxuu sameeyey? Wabaa cabaad, waa hasha geela cunta ee haddana cabaada.
Eedo, iga raallihow aniga. Macnaha haddii dubur dubur ku gud weeyaan, saanna saan ku gud. Haddaan maanta ani ku caayo, wiilkaaga Abubakar baa kuu keenay, Abubakar baa kuu keenay. Laakiin waxaan ku dadaalayaa islaanta Ismahaana fiidiyow inaana ka soo dhigin, laakiin sawiraan ka soo dhigayaa iyadoo beri weyn, iyadoo beri weyn oo sa u qayilaysa, ya iyadoo sa u qayilaysa oo beri weyn baan keenaya halkaa. Wallaahi billahi tallahi waan keenaya.
Macnaha qofku in un hadduu xaye iyo xishood ku jiro, in un hadday akhlaaq iyo xayaad ka muuqato, macnaha iska saar. Hooyuu caayaya, ilmuu caayaya, rag waxba iskama dhihi karo. Nin ragaa laba erey iskama dhihi karo, nin ragaa laba erey iskagama dhici karo. Haddaad isqabsataan oo aad gabadh tahay, meel ma aadi. Haddaad gabadh tahay, waaba siduu rabayba, gabadhaa cid ka rogaysa male. Hadday nin isqabsadaanna, xitaa hooyadii aanu weligii arag buskanaya, hooyadaadii halkaa joogi jirtay halkaa, hadda way dhimatay, hadda maba aragba weligii, for my life mu aragba, noocay u egtay. Marka waalidku wax la caaya maaha. Talabaadna Sharma Boy hal qodob baan usoo jeedinaya oo ah runtii saaxiib, haddaad dhiiqa gasho oo staada dhiiqadaa dhex maro, caadi u dhex mar, waxna kuma soo gaadhayaan. Aqliyadaada iyo dadkuba way dareemayaan in dhiiqa aad dhex martood u badheedhay ay kugu ba'ayso. Cid waliba waa ogtay. Ninkan waa inaad ka xishooto oo adigu ka ronaato ood iska dayso ayaan jeclaysan lahaa. Macnahan waa sida ila qurux badan. Wuxuu u booday intaa kuma eekaanin, wuxuu u booday haddana malyuunmaanku u booday, saa halkaa ujeedaan.
Malyuunmaanka adoo qayilaya, xabad sigaara kuu shidan tahay oo tumanaya, halkaa ku soo dhigaya. Ina adeer, yaa ku soo dhigay marka? Sharma Boy baa ku soo dhigay.
Horta ninkani ma guryo lagu ba'ay oo lagu jabay ayuu kusoo koray? Ma meelo lagu ba'ay oo lagu jabay ayuu kusoo barbaaray? Balaayo qayilaysa, balaayo sii jeeda, balaayo soo jeeda, balaayo sii foorarta, balaayo kaa kaleeta ah, dumar mooye camal kale ma garanaya miya? Weligay maalin ninkaas intuu meeg nin u qaatay ku leh, waxaan hayaa taariikhdaada, sidaa adigoo ah baan kusoo dhigayaa, adoo saas samaynayaan kusoo dhigayaa, nin uu ku leeyahy weligay maarag, dumar mooye. Waa ka yar iga qabo, kaweyn igu sii daa. Waa ragga iga qabtay weeye, laakiin dumarkan ka adayga dumarka igu sii daa. Waxaa oran lahaa ninkan iyo dumarkaa loo kala baxaba bataatan, ninkan faraha laga qaado, ninkan iyo xaawaledana ha loo kala baxo. Intaasoo oran lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Horta muuqaalka inoo legareya, inoo share gareeya. Malyumaankuna waa finaanad qaaliya. Maamada runtii aad bay runtii uga raaligelinaynaa. Kolley hadalladaa way dhibsanaysaa, waa hooyo Soomaaliyeed, waana hooyadeen. Laakiin qofka sidaa u bilaa akhlaaqda ah ee sidaa u bilaa dhaqanka ah, dad baa wata, qabiil ku wata, madaxa ku saaranaya, ugu sidiiqaya, adigana kugu maagaya oo kugu qabsanaya. Marka waxaa oran lahaa nin xuni ama shaksi xumi wuxuu doonaba ahaadee, qabiil ma leh. Intaasuu baa leeyahy. Muuqaalkana sii la gareeya. Bye bye.